Waxaynu Ramadaan qabanno laba shay baa ugu fiican. Mid waa inaynu dembiga iska maydhno, midna waa inaynu darajaadka kor u korno, ajarka aynu shaqaysanayna inaynu badinno, mustaqbalka u dhiganno. Dembigii hore inaad iska maydhid oo nadiifisid Ramadaan waad awoodi kartaa. Inaad ajarka biirisana markaad intaa maydhana oo aad ziyaada can dunuub aad shaqaysato na waad awoodi karaysaa. Si awgeed baa manqabada Ramadaan ajarada ay leedahay waxaa ka mid ah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga wuxuu ku sheegay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Kullu camal ibni aadama lah." Reer Nabi Aadam oo dhamme camalkay shaqaystaan iyagaa leh, ila siyaamu mooyaane, aw ila sawm, soonka mooyaane, fa innahu lii waana ajzi bihi, isaga anaa iska leh oo ka abaal marinaya baa Ilaahay yidhi. Dabeetana xadiidka wuxuu sii tilmaamayaa: wasiyaamu junnatun, soonku waa gaashaan dunuubta lagaga gaashaanto, naar lagaga gaashaanto. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin hadduu maalintiisii soonta joogo, falaa yarfuth yowmaidin walaa yaskhab, yuu maalinta afxumo ku hadlin oo yuu qaylinin. Hadday cidi ku caydana, buu nebigu yidhi, amase kula dagaalantana, ajarkaaga ha iska dumine, waxaad tidhaahdaa: "Innii mru'un saa'im", war waan soomanay ku dheh.